Dib u socodka reebaha dabaqadaha noloshiyo qabyaalada daguugeed waa dir dastuurkani iyo tabar ilaashe.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay. Intiinii dhegaysatay barnaamijkeenii hore, waxaynu ku soo qaadanay casharkii 34aad, qodobka 108aad, 109aad iyo 110aad. Casharkeenna 35aadna waxaynu ka bilaaban doonaa qodobka 111aad. Casharkeenna 35aadna waxaynu ka bilaaban doonaa qodobka 111aad oo ka hadlaya golayaasha gobollada iyo degmooyinka.
Faqradda koowaad, gobollada iyo degmooyinka dalku waxay yeelanayaan golayaal sharci dejineed oo ka kooban xeer hoosaadyo aan ka hor imanaynin xeerarka dalka u degsan iyo kuwa fulineed. Faqradda labaad, tirada golo kasta oo gobol ama degmo, shuruudaha laga doonayo xubinta gole gobol ama degmo iyo nidaamka doorashada xeer ayaa tilmaamaya. Faqradda saddexaad, guddoomiyaha degmadu isaga oo la tashaday waxgaradka tuulada waxa uu soo jeedinayaa guddida maamul ee tuulo, waxaana ansixinaya golaha sharci dejineed ee degmada. Faqradda afraad, golayaasha gobollada iyo degmooyinka waa in ay noqdaan kuwo awood u leh qorshaynta dhaqaalahooda iyo arrimahooda bulshada. Faqradda shanaad, guddoomiyaha gobolka waxaa soo magacaabaya xukuumadda, waxaana uu uga wakiil yahay xukuumadda dhexe gobolka iyo degmooyinkiisa hoos yimaada. Faqradda lixaad, guddoomiyaha gobolku waa xidhiidhiyaha xukuumadda dhexe iyo degmooyinka gobolka, isagoo hoos imanaya wasaaradda arrimaha gudaha. Faqradda toddobaad, muddada xilka golayaasha gobollada iyo degmooyinka waa 5 sano. 8, faqradda sideedaad xarafka ba, gole gobol ama degmo waa la kala diri karaa isagoon muddadiisa dhammaysan. Ta, xaaladda ay ku iman karto iyo qaabka loo kala dirayo xeer ayaa tilmaamaya. Faqradda sagaalaad, xoogayaha gobolka ama degmada iyo madaxda waaxyaha ama laamaha wasaaradaha ayaa xilka sii fulinaya isagoo raacaya shuruucdoodii hore inta laga soo dooranayo golo cusub. Faqradda sagaalaad, xoogayaha gobolka ama degmada iyo madaxda waaxyaha ama laamaha wasaaradaha ayaa xilka sii fulinaya iyaga oo raacaya shuruucdoodii hore inta laga soo dooranayo golo cusub. Faqradda 10aad, golayaasha gobollada iyo degmooyinku waxa ay yeelanayaan xeer hoosaadyadooda oo midaysan, waxaana gacan ka siinaya wasaaradda arrimaha gudaha.
Qodobka 12aad, baahinta awoodda maamulka. Faqradda koowaad, maamulka adeegyada bulsho sida caafimaadka, waxbarashada ilaa heer dugsi hoose dhexe, xanaanada xoolaha, nabadgelyada gudaha, biyaha, laydhka ama nalka, isgaadhsiinta iyo wixii la mid ah, waxaa xilkoodu saaran yahay maamulada gobollada iyo degmooyinka hadba heerka ay hanan karaan. Faqradda labaad, kala xadaynta awoodda maamul iyo cashuuraha ee dowladda dhexe iyo gobollada ama degmooyinka. Xeerka xidhiidhka dowladda dhexe iyo gobollada ama degmooyinka ayaa caddaynaya. Faqradda saddexaad, kala xadaynta ku tilmaaman faqradda labaad ee qodobkan waa in ay noqoto mid suurtogelisa isku filnaansho gobollada iyo degmooyinku ka gaadhaan dhinacyada adeegyada bulsho.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Intaa dhegeystayaal waxaan ku joojin doonaa barnaamijkeennii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ku soo qaadateen qodobo kala duwan. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, waa Sakariye, Sahra iyo Cawaalo idinleh nabadgelyo.
Hobey hobaaliga.